Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeenna, subscribe saar.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Bahda saxaafadda anigaa u yeeray, waa guddoomiyihii gobolka. Waan rabaa halkan inaan ka baahiyo arrin la iska raba haddii Alla idmo Sabtida inay bilaabato, kaasoo dadweynuhu ayaantaanba u sugayey, oo ah dhisidii golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Waxaan rabaa marka hore inaan akhriyo warqadda ka soo baxday golaha xukuumadda, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta, iyadoo lagu dabaqayo xeer wasiir namber 08 soo baxay 28-kii 2019, 28-kii bishii labaad 28-ka, ujeeddadiisuna tahay shuruudaha lagu dooranayo xubnaha ka mid noqonaya golayaasha deegaanka degmooyinka dowladda Puntland. Warqadda ha. Waxaan rabaa in media laga baahiyo warqadan oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, xafiiska wasiirka arrimaha gudaha, Garoowe, 28-kii bishii labaad 2019-ka, ujeeddadiisuna tahay shuruudaha lagu soo xulayo xubnaha ka mid noqonaya golayaasha deegaanka degmooyinka dowladda Puntland. Markuu wasiirku la tashaday, markuu arkay sharciga law number 7 la yidhaahdo ee lagu soo xuli jiray golayaasha deegaanka, qodobkiisa 21aad faqradiisa 1 dhibic ilaa iyo 1 iyo ilaa iyo 1.1 ilaa iyo 1.8, markuu la tashaday wasiirada, wasiire ku-xigeenada wasaaradda arrimaha gudaha, wuxuu xeeriye: 1, xubin kasta oo ka mid noqonaysa golayaasha deegaanka degmooyinka dowladda Puntland waa in ay buuxisaa shuruudaha soo socda. 1, golaha deegaanka waxaa loo dooran karaa muwaadin kasta oo xilkas ah oo reer Puntlandna, miyirkiisuna dhan yahay, da'diisuna aysan ka yarayn 25 sano maalinta doorashada u gelayo. 2, waa in nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanku soo gudbiyaan ugu yaraan saddex qof ama tartame kursi kasta ee golaha deegaanka ah. Macnaha halkii kursiba waxaa u tartamaya saddex qof. 3, waa in aysan maxkamado horay ugu xukumin dembi, aysanna ku taagnayn kiis maxkamadeed, una CID da ka keenaa caddayn inuusan dembi lahayn. 4, in uu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare ama waayo aragnimo shaqo ee u dhiganta. 5, waa inuu bulshada dhexdeeda ku leeyahay sumcad wanaagsan. 6, waa in xubintu tahay mid dhaqaale ahaan ka maarmi karta hantida dowladda, oo maalan ama ganacsade ama qaybaha kala duwan ama xirfadaley. Waa inuusan mar walba dowladda hoose waxeeda ku tiirsanayne, uu yahay qof dhaqaale ahaan ka maarmi kara isagoo ka mid ah golihii. Xubinta loo dooranayo waa in ay xubnaha loo dooranayo waa in ay ka muuqdaan noocyada bulshada sida aqoon-yahanada, ganacsatada, culimaa udiinka, haweenka, xirfaleyda sida xirfaleyda Xirfadleyda sida dhakhaatiirta, injineerada, macallimiinta iyo wixii la mida. Xubinta loo dooranayo waa in aysan ahayn shaqaale dowladeed. Meelaha leh laba xubnood iyo ka badan waa inay ugu yaraan mid ka mid noqotaa dumar, iyada oo la dabaqayo koontada dumarka ee ah 30%. Awoodda ansixinta Ilaahay qofku u qadaraa qaadanaya. Awoodda ansixinta xubinta ay beeshu soo gudbinayso waxaa leh guddiga xulashada golaha deegaanka, iyagoo raacaya qodobada kor ku xusan. Beesha xubinta ama xubnimadeeda lasoo celiyo waa in ay bedelaan, waa inay beesha lafteeda bedelanaysa, iyagoo waafajinaya shuruudaha kor ku xusan. Shakhsiga loo soo xulayo xubinta golaha deegaanka waa inuusan lahayn wax balwad ah oo mukhaadiraada sida jaadka, khamrada, xashiishadda, waxyaalahaas qof isticmaalan waa inuusan ahayn. Shakhsiga loo soo xulayo xubinta golaha deegaanka waa inuusan ka mid ahayn ururo siyaasadeed, waa inuusan ka mid ahayn kuna taagnayn wax dacwad la xiriira. Qofka loo soo xulay waa inuu keenaa fayl dhammaystiran sida taariikh nololeedkiisa, CV, iyo warqadda siinta xubinnimada ee nabadoonka guud ee beesha. Soo magacaabista xubinta waxaa leh nabadoon keliya hadday beeshu leedahay nabadoonka ama nabadoonnada beesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ku saxiixan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo, haddii Alla idmo, maalinta Sabtida 7da subaxnimo in ay keenaan xubnihii laga qabanayo warqadaha tartamayaasha ah. Kursi kasta oo saddex qof ay keenaysa araajidiisa soo qadimaysa, iyadoo ay ku saxiixan yihiin nabadoonnadii beesha, haddii Alla idmo, xarunta gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo faylashoodii CV-ga iyagoo u hoosanaysa soo raacinaya waa inay keenaan maalintaas. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.